Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa maanta ka daafuray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag mashruuca tayeynta maamulka cisbitaalka guud ee gobolka Sanaag. Mashruucan oo ay fulinayso hay-adda Shifaad, horena gacanta uga haysay cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa maalgelisay hay-adda Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF. Waxaana munaasabada daafurka lagu qabtay barxadda cisbitaalka ee magaalada Ceerigaabo, iyadoona ay kasoo qayb galeen waayeel, waxgarad, maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo, salaadiin, boqoro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad iyo haween, oo dhammaantoodba hay-adda Shifaad ku bogaadiyey waxqabadka, samirka iyo sidoo kale wanaagga ay la garab taagan tahay bulshada reer Ceer.
Haddaan yar ka taabto cusbitaalku marxaladaha uu ku sugnaa muddadii dhoweyd iyo hadda halka uu marayo, waxaa marka aan ka bilaabo muddadii ay haysay hay-adda Shifaad, waxay ku sugnayd muddo uu cusbitaalku sare u soo kacay. Hadda marxaladda saddexaad ah waxaanu filaynaa in wax badani soo kordheen.
Inay hawsha muhiimaddeedu tahay sidii loo tayeyn lahaa caafimaadka gobolka Sanaag, gaar ahaan cusbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Gobollo kalena kolley borogaraamkan wuu ka socdaa, iyagana waa ugu hambalyaynaynaa. Innaguna nasiib baan u yeelannay runtii inaan borogaraamkan caafimaadka oo runtii bulshada waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheeda ay kow ka tahay biyaha iyo caafimaadku, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweyn.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Faysal Cabdi Baraare oo ku hadlayay afka hay-adda SDF, oo isna dhankiisa tilmaamay muhiimadda mashruucani ku fadhiyo.
Haddii cusbitaalka la hagaajiyo, ma ka raysan doonaan tegitaankii ay u tegayeen Burco iyo Hargeysa iyo Ardisababa iyo Boosaaso iyo dhulalkii kale oo dhan ayaa iyaduna ku jirta oo la qiimaynayo.
Madaxa hay-adda Shifaad, Muuse Xasan Yuusuf, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Haddaan in yar idinka taabto Shifaad, 2013-kii markaanu nimid halkan Ceergaabo, annagoo gobollada Somaliland oo dhan assessment ama qiimeyn ku samaynayna, assessmentkii ama qiimeyntii aanu ku samaynay gobolladoo dhan kabacdi markaanu ku noqonnay, iyadoo xilligaa ay ka baxsanayd ama ay ka baxday hay-adda MSF, ay ka baxday cusbitaalka, oo ay wasaaraddu leedahay maaragtay sidee baynu ugu helnaa xal ama horumarkii cusbitaalka ay MSF gaadhsiisay sidee baynu halkiisii uga sii qaadnaa, ayaanu annagu ku noqonnay wasaaradda caafimaadka. Waxaan markaa wasiirkii wakhtigaa joogay iyo wasiir ku-xigeenkuba ay nagula taliyeen inaanu Ceergaabo kusoo noqonno, aanu eegno bal qaybaha kala duwan ee cusbitaalka iyo baahiyihiisa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Marka hore Shifaad waa ammaanayaa sidii dadkii horeba ay u ammaaneen. Intii aan joogay gobolka waxay ka qabteenna waa wax aad loo taaban kara run ahaantii.
Waxa aan aad iyo aad u hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Dib u dhaca aad aragteen ninka ku daba jiray ee dardargelinayay waa isaga.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo isaguna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka hadlay kuna dheeraaday ahamiyadda mashruucan ugu fadhiyo bulshada reer Ceergaabo.
Hay-adda Shifaad waa hay-ad wasaaraddu aad iyo aad u danayso. Waa hay-ad intii wasaaradda aanimid aan la shaqaynayey, waa hay-ad wasaaraddu ku kalsoon tahay, waa hay-ad aan si laalaab iyo leexleex ahayn ku heshay mashaariicda iminka ay ka wadaan. Waa hay-ad intii ay cusbitaalka timid isbeddel weynu ka muuqday.
Waxaanu ugu dambayntii halkaasi si rasmiya ugu wareejiyey hanaanka shaqo iyo qaybaha kala duwan ee maamulka hay-adda Shifaad. Maxamed Cali Bakeeri, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.